Nin walaalkii geed ugu jira guulaysan waa.
Anigu ma been baan inii sheegay mise run baan inii sheegay? Been baan inii sheegay, haa. Sababtaan beenta inigu sheegay maxay tahay? Horta haddaan run inii sheego, anigoo bilaa sharciya oo aabba carruurtiisa korsado ah ayaan dalkayga iyo deegaankayga difaaca. Hore u difaaci jiray, iminkana waan difaacaya.
Dhammaanteenba waa waxaanu ku jecelnahay aynu u garab taagannahay. Maanta sababta ku kaliftay in uu Waridaad uu been inoo sheego dhammaanteenba, siiba dee gaar ahaan shacabka aadka iyo aadka u jeclay reer Somaliland, maxay tahay sababta? Haddabana isaga idinka iminka idiin faahfaahinaya. Daawasho wanaagsan.
Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa beenta iniigu sheegay? Horta laba arrimood oo aanan jeclay halka inaan ka caddeeyo aniga ayaa oo ii khaasa ayay haystaa oo duruuf ii khaasa ah, may garatay? Labada arrimoodna dowladdayda Somaliland iyo dad khaasa ayaan wax kaga doonayay.
Ninka ragga ahna danta iyo duruufta wax lagu naco oo lagu fogeeyo maaha. Hadduu ninka raggii maalinta ay tiisu timaadee bawdadiisu qaawan tahay, in aad asturtaa waxa weeyaan waa mid adiga kuu taala, waa waajibaad ku saaran.
Tiina khalad kasta iyo nacasnimo kasta ay igu ahaatee, khaladkaas khalad iga dhacday buu ahaa. Haddaad caay iiga dhigi lahayd inaan dadkayga iyo dowladdaydii iyo weliba reer Sheekh Isxaaq lacag weydiistay, anaa maanta kule iminkaan horteeda ku weydiisanaya.
Reer Sheekh Isxaaq oo hadalkaasi mid meel loo dhaafo leh maaha. Xujaana idin saaran. Xujada haddaad iska qaadaanna walaahi gobonimo, haddaad iska qaadi weydaanay xujadaasi mid idin saarnaato, idin huwanaato ay ahaato, idinku dul quruntana gunnimo. Reer Somaliland oo laydiguma ogeyn dad la garaacday, waxa laydigu ogaa dad garasho leh.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dirhaantii baa khayr sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore nolol joogteen, aad iyo aad baad ugu baahsan tahay. Waa tahay inta Somaliland dariska ee calanka harsata iyo in allaaliya inta jecel, waxaan idin leeyahay share tayo like tuba waa hiile. Muuqaalkeena sidaadu kuu soo gaadho meel fog ku laal oo inaga fogee oo cadowga War Idaad iyo Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Bilaa calaykum, waa xujo idin saaran ee iska dulqaada. Waa tahay sidoo kale page-kana inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Gobgobi dhashay intaa iyo inka badan baynaad qabanaysaan, waan idigu ogahay, waana mid aan idiiga seexday. Waa tahay haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka role. Nin walaalkii geed ugu jira guulaysan waa. Rag badan oo bakbak lahaa oo wax walba ku hadlayay hadda hadal uma bannaanay, hadal idil ahaantiiba waa laga soo xidhay. War Idaad iyo hadalkiisii nuxurka lahaa ee qalbiga ku taabanayay, bal aan idii kala baxe. Daawasho wanaagsan.
Anigu ma been baan inii sheegay mise run baan inii sheegay? Been baan inii sheegay, haa. Sababtaan beenta inigu sheegay maxay tahay? Horta haddaan run inii sheego, anigoo bilaa sharciya oo aabba carruurtiisa korsado ah ayaan dalkayga iyo deegaankayga difaaca. Hore u difaaci jiray, iminkana waan difaacaya. Xataa iminka iyadoo aflagaada dhinaceyga igaga timi, waan ku socdaa, sidiiba tii baan ku taaganay. Aniguna ma ihi dadka labaclabcaleeye go-aanka jecelsay, hebel baa ku soo caayey, sidan ayaa lagu yidhi ee wax ka sheeg, dalkiiba lagaa xigtaysay niic waxaa ka sheekeeye mihi. Kan anaa iska leh, cidna abaal laguguma doonaya walaalo. Waan difaacaya, waan qabanaya anoo bilaa sharciya.
Kan innagaa iska leh. Laa shukra cala alwaajib. Nin kastaaba waajibkiisu gudanaya, in loogu mahad celiyo amba looga mahadnaqana waxa weeya qarankiisa xaq uguma leh. Waridaad TV waxaan leeyahay, brotherkaygii, hore u soco, la jabbaa tahay. Gadaal ayuu inooga sheegi doonaa sababta ku kaliftay, waanad ila wada maqli doontaan. Intiina hore u maqashayna waad u maqasheen, intiina aan maqlinna waxa weeyaan haddaad maqli doontaane. Laakiinse in uu yahay nin gob ah oo nasab ah dhammaanteenba waa waxaanu ku jecelnahay aynu u garab taagannahay. Maanta sababta ku kaliftay in uu Waridaad uu been inoo sheego dhammaanteenba, siiba dee gaar ahaan shacabka aadka iyo aadka u jeclay reer Somaliland, maxay tahay sababta? Haddabana isaga idinka iminka idiin faahfaahinaya. Daawasho wanaagsan.
Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa beenta iniigu sheegay? Horta laba arrimood oo aanan jeclay halka inaan ka caddeeyo aniga ayaa oo ii khaasa ayay haystaa oo duruuf ii khaasa ah, may garatay? Labada arrimoodna dowladdayda Somaliland iyo dad khaasa ayaan wax kaga doonayay inaan lacag kaga qaato oo hawsheeda ku dabirto. Labada arrimoodna mid ka mid a shaqadayda ku xidhan.
Waa tahay haddaba War Idaad waa idiin caddeeyey, si wanaagsanna wada maqlayseen sababta ku kaliftay. Ninka ragga ahna danta iyo duruufta wax lagu naco oo lagu fogeeyo maaha. Hadduu ninka raggii uu abaal kuu galay, Oo waxa weeyaan uu abaal kugu leeyahay oo maanta halkii looga baahnaa uu ka soo baxay oo uu yahay nin la tirsado. Maalinta ay tiisu timaado, maalinta ay tiisu timaadee bowdadiisu qaawan tahay, in aad asturtaa waxa weeyaan waa mid adiga kuu taala, waa waajibaad ku saaran oo lagaaga fadhiyo. Haddaad asturtid gobonnimo, nin abaalgalaa badan se nin gudaa yar, ninkaa gudee yar baad ka mid noqonaysaa. Haddii aad asturi weydna waa kuu gunnimo, oo waxa weeyaan if iyo aakhiraba waxba maad dhigan, oo isagana weji iyo abaaltoonna kuma lihid ilaan kana ugu qaalisane. Waxa weeyaan Allaha subxaanahu wa tacaala umuu garan waayin inuu wax kasta u fududeeyo, u kala furfuro ee adigu kugu eegayay. Haddaad ka jawaabi weydidna waa mid xagga Allana kaaga qoran oo kuu taalla. Adigana maalin uunbay taadu qaawismi doontaa, cid kuu jawaabta iyo cid kaa dulqaataba aad waayi doontaa. War Idaad qaranka wuxuu u difaacaa si aanu naftiisa u difaacin, qaranka wuxuu ugu hagar baxay si aanu naftiisa ugu hagar baxin. Waxaa laga yaabaa ilmihiisa oo ooyaya in uu ka jeclaysto inuu qarankiisa difaaco, oo isagu idhaahdo hay dambeeyo, hay dambeeyo, uu idhaahdo ee horta kanaa ka horeeya, kan iska rog. Soo maydaan garan? Markaa reer Somalilandow, maanta halkuu idiigu jiro uma malaynaya nin kale xitaa aniga dhoo oo idiigu jira inuu waxa weeyaan uu jiro. Rag badan oo waxaa jira qaranka soo caaya oo halkan soo fadhiista TikTok, soomaad garan, ku raadiye conis family flower, ku raadiye conis qaranka caydiisa. Ninna qaranka ayuu maanta waxa weeyaan dhito iyo teelaba uu dhigtay, duruufta haysata darteedna waxa ku kaliftay in uu sidan uu hadlo. War heedh, laydiguma ogeyn reer Somaliland oo laydiguma ogeyn dad la garaacday, waxa laydigu ogaa dad garasho leh. Anigu dee waxaa ka warqabay reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, oo qofka soo martiya si fiican u martisoora, oo qofkaas ka maga uu idhaahdo alxamdulilah dadkaan u tegey dadna sabaab ahayna horteed maanta ma arag, oo gobonimada lagu yaqaano oo garashada lagu yaqaano. Dabadeed dee uma malaynayo inaad noqoteen dad la garaacdo, inaad dadkii garashada lahaa aad tihiin baan u malaynayaaye. Hadal nin weyn waa kii halka uu dhigo in aad ka qaadaan ay tahay, ood ka duushaan halkaa, oo waxa weeyaan halkaa kaga jawaabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Jawaabta idinkaa laydiga fadhiya, ama gubowne gob noqoteen ama gun noqoteen. War Idaadoo weli hadalkiisa sii wataa, oo wallaahi hadalkiisa afkiisa hadal ka soo baxaya oo quluubtiina wax badan bedeli doona. Haddana muxuu yidhi?
Run baan kuu sheegaya, shaqadaydan aan ka shaqaynaya maarta baa ku xidhan oo aan doonaya inaan lacagta ku farsameeyo, may garat, oo ku farsamaysto oo hawlahayga ku qabsado, may garat. Tiina khalad kasta iyo nacasnimo kasta ha igu ahaatee, khaladkaas khalad iga dhacday buu ahaa. Horta haddaad ceeb cay iga dhigi lahayd inaan bilaa sharci ahay, haddaad cay iga dhigi lahayd inaan dadkayga iyo dowladdaydii iyo weliba reer Sheekh Isxaaq lacag weydiistay, anaa maanta kule iminkaan hortaada ku weydiisanaya. Ceeb hadday ceeb haysta weeyaan.
Gobonimo reer Sheekh Isxaaq oo hadalkaasi mid meel loo dhaafo leh maaha. Xujaana idin saaran. Xujada haddaad iska qaadaanna walaahi gobonimo, haddaad iska qaadi weydaanay xujadaasi mid idin saarnaato, idin huwanaato ay ahaato, idinku dul quruntana gunnimo. Si dadban ayuu idin weydiistuu runta idinku sheegay, duruufaha haysta ayuu idigala hadlay. In uu idiinsii balballaadiyo, idiinsii faahfaahiyo uma baahnidin. Doqonna loo sheegi maayo, fariidna waa fahmaya. Xujada inaad iska rogtaan ood maanta War Idaad u kacdaan oo siday tahay aad u garab istaagtaan ood maamustaan ood cumaamadaan ood hagaajisaan waa mid idinka maanta laydiiga fadhiyo. Yah, waa 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan waad awoodaano. Dad Ilaahay ciidaaya camaadka ka badiyay baa tiinoo barakeeyey oo bahasha u dhiibay oo bahasha uu agtooda dhigdhigay. Maanta ma aha waqtiga wax la lex jeclaysan jiray, ma aha maanta waqtigii gacantu saa noqon jirtay, waa waqtigii aysan noqon jirtay. Xitaa haddaad intaad haysa aad ka gaajoonayso, horta maanta walaalkaa bowdadiisa astur, adna Ilaahay baa ku asturi doonaa. Soo maydaan garan? Maanta wuxuu idiga fadhiyaa in aad wanaajisaan. Waarkii waxaan leeyahay si gaara ula hadlaye, ma garanaysa, u wanaajinayona waa halkaaga. Inta kale waxaan leeyahay ninka intaynu TikTok qol habeen uga furno, la shaaciyo, laga ballamiyo, waa in waxa weeyaan la cumaamada. Anaa ugu horeeya, anaa qabanqaabinaya. Haddii uu Waridaad ogol yahay, idinkuna aad raali ka tiidin weeyaan. Waa haddaan jawaab buuxa helo raali ahaanshaa. Qolkayga TikToka waa ka halkan saaran, follow soo dhaha. In yar kadib markuu muuqaalkani uu soo gaadho 1 hour yaala halkan ayaan, haddii Allah awoodda la idmo, live ka soo geli doonaa oo aynu ku kala xog qaadan doonaa. Waxaan jeclaa markaa inaad si wanaagsan oo qurux badan u cumaamadaan oo wax walba oo walaalkeen maanta inooga baahan yahay aynu ka haqabtirnaan, garabkiisa istaagnaa. Alla uma waayin Allah subxaana wa tacaala uma waayo inuu howlaha ka kala daadsan intuu isugu soo ururiyo inuu free fadh uga kala dhigo mar quraata. Ilaahay uma waayin, umanuuna awood waayin. Ilaahay gacantiisa waasic oo lagu hagar baxaa oo lagu dhargaa. In waxaan idin leeyahay reer Sheekh Saaqo, walaalkiin maanta waa maalintiisiiye. Ma gobonimadeenu qaadan mise gudnimadeenu qaadan? Xujada inaynu iska dulqaataan idinka mid idiin taala lee waaye. War idaad intaa kumu istaagin, intaa kumu istaaginoo isagoo idinka idinla hadlaya, isaga oo kuwii waxa weeyaan biriq biriq lahaa gunnimo bidaya ayuu hadal walba isku kiin raaciyay.
Arrinta horta waan iga raali gelinayaa. Labada arrimood ee aan beenta u sheegayna, mid ka mid a aniga shaqadaydaa ku xidhan, shaqadayda ayaa ku xidhan iyo inaan dalkayga difaaco oo u hawlgalo. Mana jecla inaan sheego xitaa haddaan wax ku waayayo xitaa may garatay. Arrintaa beentaana waxaan u sheegay inaan dowladdayda Somaliland ya horta dalka haddaan difaacayo taa xaq baan u leeyahay, wax laysiiyo xaq baan u leeyahay, ya xaq baan u leeyahay oo waa dalkaygii iyo deegaankaygii. Waxaad dowladdaydu siisana ceeb maaha, ya ninka ceeb iyo cay iga dhigayo. Ya sidoo kale inaan shacabkayga duriyadda reerkaan ka soo jeeda anugu maaha reeraha kale aan kuma hadlayo, ya inaan labada arrimood ay haysta ay hawshaa ila dhameeyeen baan doonay, may garata. Maantadaan kula hadlay xitaa haddii layla dhameyn waaye, haddii layla dhameeyaba ma ihi ninka calankiisa soo
Wallahi runtii tusaale nool buu idin siiyey. Qaar badan oo badan oo halkan TikTok jooga oo waxaa jira maalintaad wax siisaan ee isagoo iska ciyaaraya habeen walba ilan ciyaar buu iskaga soo diyaar garoobayo, inta yaruu ka helo dhala khamriga uu siistee aad wax u tuurtuurtaan, idin ammaano ammaan idkala daala. Laakiinse markaad siin weydaan ay idigu bedela oo idigu jasaaro oo idigu tunto oo idigu istaaga. Way badan yihiin halkan aynay joogaan. Soomaad garan nin intaa wax ku raadinaya oo wax ku doonaya ayaa badan, laakiin isagu maalinna kamaydaan maqan maalinta horteed. Ninka raggaana hadday baashu dhan walba kaga ururto, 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 waa hadlaya dheriga maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Kulayl baa maanta walaalkay ka keenay. Dee dadkiisa waxba garan waayey, dadkiisa waxba fahmi waayey. Arruuxa garasho la'aantani iskumaynaan ogeyne. Yaa warniyow, waxaan idin leeyahay arrinkaa ka dhiidhiya, arrinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad uga kacdaa. Ninka gobta ah ee geesiga ah weligaa baalkiisa yaan dhulka la dhigin, iyadoo loo soo marayo, loo adeegsanayo oo waxa weeyaan laga soo duulayo adiga dhinacaaga. Yaa si kale marka loogu taagi waayey. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay reer Somaliland, badanaa badanaa badanaabaa halkan ka buuxa. Markaad wax siisaana idigu caaya, idigu ammaana, markaad siin weydaana idigu caaya. Somaydaan garan kaaba xoolo waad ku bixisaane, miyaydu garan weyda? Waa kanaa kaaga xaq badan oo kaaga mudan oo waxa weeyaan aad maanta in aad garab istaagta ay tahaye ka garan muuqa. Miyaad garan weydeen? Waa idiin gudnimo. Marka taasna laynaguma ogeyn, laynaguma ogeyne gobonnimaa laynagu ogaayo. Gobonnimadeeni maanta aynu qaadano. Hadalkiisaas midho dhalkiisii innaga faraheenu ku jiraaye aynu hoobaanta u daadino, hoobaanta aynu saa ugu daadino meeluu ka gurto ha garan waayo. Marka dhinac walba ka marka la dee waridaad meeye, dee hoobaantu ka dambeeya ha la idhaahdo waridaad meeye, dee waa halkaa saa loo eegaa, loo jalleecaa. Soo ma idaan garan? Wuxuu inaga mudan yahay anuu idiin tilmaami maayo, doqon na u sheegi maayo oo lay ka tahay.
Ya muddo 9 sano ah ama 8 sano iyo bar ah Sweden baan ku noolahay, welina bilaa sharci baan ahay. Anigoo muddadaa bilaa sharci ah ku soo samrayey, alaankaana dalkayga iyo deegaankayga baan u shaqeeyaa. Taana cidna abaal iyo amaan ugama kama rabo. Haddaad cay iga dhigi lahayd, haddaad wax iga dhigi lahaydba, may garat. Anigoo bilaa sharciya ma ihi nin dhinacaasoo nolosha ka dhacay. Waa adigoo ujeeda carruurtayda.
Maasha Allah.
Ya nolosha ay ku nool yihiin iyo heerkaan gaarsiiyo.
Maasha Allah. Halkanay buuxaan, sharci bay wada haystaan, noloshay ka wada dhaceen baasaboor weyn oo intaa leeg waa qolof. Haddii aad nolosha ka dhacdo waxba kuu tarin, waxba kuusoo kordhi, waa qolofe. Halkanay ka wada buuxaan oo derbiyada habeen walba laga soo wada qaada. Ubadkoogu way dayacan yihiin, wax gaalaa qaadatay, wax gabadhii bay ku dayacan yihiin, wax waxa weeyaan silic iyo darxuma u dhammaaday. Isagiina midh bisad ah oo uu ku dhacay duray bisadeed buu ka fool xumaado, dhogorti ka dhacday, jiir qoyey buu ekaaday. Habeenba bridge oo laga soo horqaaday isagoo saa u dhacdhacaya. Inta yarad coinskaad u dirtaan markuu kusoo iibsado ama Somaliland markuu caayay cadowga Somaliland coins u diraan, buu dhala khamriyaa soo siistaa. Haddii kale TikTok buu fadhiyaa saasoo habeenkii maalin buu soo jeedaa. Labadaasaa soo baxay, labadaasaa soo baxay, labadaasaa soo baxay. Gebigiisuba dameer buu u ekaaday, dhib la siiyey oo deetana ku xanuunsaday buu u ekaado, nooc kaluu noqday. Isna waa kaa. Way saaran tahay xujadu haddaad iska dulqaadaysaan iyo haddaad sideynaysaan. Ninkaasi waxaan leeyahay warniyo, aniga shaksi ahaan Markaan ka hadlo, mar walba garabkaagaan ahay walaa, mar walba garabkaaga. Raggii soo hadlayey ee buqbuq lahaana waxaan leeyahay, anigoo wax walba ka warhayay walle, haddana juuq maan odhan, juuq maan odhanoo dee gob gob baan ahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, is ammaanay aan walaalkii ka daba rakaabin. Isku dhinac baan u jeednaa, isku qadiyad baanu nahay, isku mowqif baanu nahay. Waxaanu nahay laba nin oo walaalo wada dhashay oo isku qaacido ka duula. Markaa waxaan uga daba rakaabiyaa waa ii doqonnimo, huwan ma yihi dee, nin Somalilander aan ahay. Walaalkay ka daba rakaabin maayo, walaalkay ka daba rakaabin maayo, garabkiisa ka muuqanaya. Waan difaacanaya ninka raggaa, ninka raggaa si aan layga dilin baan difaacanaya, ayaan naf iyo maalba duldhigaya. Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, idinkaa ayaa xujada iska rigi doona, waan jeclahay sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Inta hadda waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaan idinka tegayaa sidaasiyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala. War idaadna Alle hadaysto.